Xusbiga mucaaridka ee Wadani ayaa la wareegay xafiisyo iyo sidoo kale taageerayaal uu ku lahaa xisbiga Kulmiye xaafadda 15 May ee magaalada Burco. Ugu horeyntiiba, qaar ka mid ah dhalinyaradii iyo haweenkii xafiiskani uu lahaa xisbiga Kulmiye ee loo bedelay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa sheegay sababaha ay uga soo baxeen xisbiga talada dalka haya Kulmiye.
Waxaanu nahay dhallinyarada xaafadda 15 May ka tirsanayd markii hore xusbiga Kulmiye, iminkana ku digarogatay xusbiga Waddani.
Guddoomiyayaasheeda dhammaan xaafadeeda, annagoo ah markii hore ahayn xusbiga Kulmiye, kana soo digaroganay kuna soo biirnay xusbiga Waddani. Insha Allah xusbiga Waddani guul.
Annagoo ahayn dhallinyaradii 15 May oo hore u ahaan jirnay xisbiga Kulmiye, in badanna la soo shaqaynay, markii aan aragnay musuqmaasuqa, waxa weeye walaalayaal, waxaan u soo digarognay xisbiga Waddani ee isbeddeldoonka ah.
Annagoo ahayn markii hore reer Kulmiye, markaannu aragnay inaan waxba ka jirin sheekadiisana, aanu ka soo digaroganay oo u soo digaroganay Waddani.
Xogayaha gobolka Togdheer ee xisbiga Wadani, Cabdisamad Axmed Boon, iyo sidoo kale xogayaha dalxiiska, Master Naaleeye, ayaa soo dhoweeyey dhalinyaradan iyo haweenka ee ka soo baxay xisbiga Kulmiye.
Allahu akbar! Marka hore waxaan mahadnaqayaa xaafadda 15 Mayl ee ishabaabushay, ee garatay inay isbeddel samayso, ee noo yeedhay, ee xafiisyada intay hor timi tidhi: "Kaalay oo naga soo beddela." Sixir bararka ma beddelnaa? Cabdiraxmaan ma doorannaa? Kaarka ma eegnaa? Codkeenna ma siinaa Waddani? Kulmiye ma diraa? Saylici Saylici inaynaan ku beddelin ma garateen? Miyaynu soo celinaa Maxamuud Xaashi? Miyaynu Xirsi ka hadhnaa? Hoggaamiya miyaynu ka hadhnaa? Saan waxaan buu inoo soo qaaday, ma raacnaa? Farteenna ma ku hubsanaa 13-ka? Beddeluu hurgufuu.
Waayeelka, dhallinyarta iyo waxgaradka xaafadda 15 May, annagoo mahadnaqa isbeddel kuna soo digarogtay xisbiga Kulmiye kuna biiray xisbiga Waddani, aad baan idinka mahadnaqaynaa. Xisbiga Waddani, xisbiga rajada, xisbiga isbeddelka, la dagaalanka sicir bararka. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Xafiiskani uu la wareegay xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ah xafiis ay ka duuli jireen taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee xaafadda 15 May ee magaalada Burco. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.